Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembi goladkiina dhaafo. Barnaamijka dhinacan ka eegi doona waxay tahay qofka lagu leeyahay soon qalla ah, ma lixdii Shawaal ayuu soo hormarinayaa mise qallihii ayuu soo hormarinaya? Waa qodobka koowaad. Qodobka xiga waxay tahay, hal niyad ma ku wada soomi kartaa lixdii Shawaal, qallihiina ma kusoo qallayn kartaa? Labadaas arrimood waa aad ayay muhiim u yihiin, dad badanna way isweydiinayaan. Waxaan jeclahay walaalaha daawan doona insha Allahu tacaala inay sii gudbiyaan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: "Man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaamu dahri." Qofka sooma Ramadaan deetana raaciya 6 maalmood oo ka mid a Shawaal, waxay u dhigantaa ajarka sanad camal inuu soo soomay. Waa fadli aada u weyn. Dadka waxay aada u jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan lixdaas maalmood. Dhowr arrin baanu ka tilmaamaynaa. Waa marka koowaad ee qofka qalla lagu leeyahay, ma lixda maalmood ayuu ku hormarayaa mise qallihii ayuu soo celinayaa? Arrintaas, walaalayaal, culummada way isku khilaafeen. Sidaad ogtihiin, mas'ale ma jirto fiqhi ah ilaa culummada way isku khilaafaan. Culummada markay iskhilaafaanna way kala adilo xoog badan yihiin, yaa xoog badan, yaa xoog badan. Kadib mararka qaarkood bareeja ayay noqdaan oo way isla sinaadaan, mararka qaarkoodna qaar ayaa xoog badan. Haatan waxaa xoog badan kuwa leh qofka qalla lagu leeyahay marka hore qallaha ayuu soo qallaynayaa. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaana", qofka Ramadaan sooma, "uma atbacahu", raaciya, "sita min Shawaal", lix ka mida Shawaal. Lixdaas maahan inay lixda maalmood ugu horeysa tahay, inay tahay 6 maalmood oo isku xiga shardi maahan. Waa 6 maalmood oo ka mid ah bishaas qofka ka sooma ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka caqligan wuxuu ku leeyahay qofka dee ee maalmo kasoo tagtay oo 6 maalmood aan soo soomin, 5 maalmood aan soo soomin oo Ramadaan ka tirsan, lama oran karo qofkaas Ramadaan oo dhan wuu soomay. Midda kale waxay tahay, qofka waajibka lagu leeyahay waa inuu mar walba iska gudaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa soonkan kugu lahaa. Marka ajir haddaa rabtid, waxaad soo guddaa qallihii lagugu lahaa, kadib raaci 6 maalmood oo ka mid a Shawaal. Haye, qofkii maalan bishaas dhan afurnaa oo cudurdaar sharci haystay, sida gabar umul oo kale, gabadhii ayaa way daahir noqotay Ramadaan Shawaal kowdeedii, waxay go'aansatay inay Shawaal oo dhan iska soo qallayso Ramadaan. Gabadhaas iyo qof kastoo cudur sharci leh oo bishaas dhan soomanaa, qalla ahaan u soomanaa, lixda maalmood waxay soomayaan bay culimmada leeyihiin bisha Dilqacda ayay soomayaan, ajirkiina way helayaan. Taas way caddahay. Marka walaalaha waxaan ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan ayagoo qalla lagu leeyahay inay wadac soomaan. Wadaca waxaad soontaa marka aad qallaha iska soo qallaysid. Sababta wadaca loogu ordayna waxa weye ajirkaas ayaa la raadinayaa. Ajirkaas haddaa rabtid inaa heshidna, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ayaad ku gowracan tahay oo qofka Ramadaan sooma uma atbacahu raaciya. Ramadaan marka inaad dhamaystiratid weeye oo bishaa 30 hadday ahayd 30-kii aad xirtid, kadib aad lixdii soontid. Warkaas waa cad yahay. Qodobka kale waxay tahay, hal dhagax laba shimbir ma ku dili karaa? Oo macnaha waxa weeye, anigoo qalla lagu leeyahay inaan qallihii niyeysto, haddana aan lixdii maalmood oo wadaca niyeysto, oo markaas aan isku hal dhagax shimbir ku dilo oo ajirkiis la qaato. Arrintaas, walaalayaal, waxaa loo kala qaybaa laba qayb ayaa loo kala qaadaa. Qayb waxaa la yidhahdaa la ogol yahay in niyadda la jamciyo, qaybna lama ogola in niyadda la jamciyo. Qaybta la ogol yahay in niyadda la jamciyo waa cibaadooyinka ishoos yimaada oo aan ayaka naftirkooda waajib u ahayn. Tusaale, qofka waxaa la yidhi masjidka markuu soo galo waa inuu tukadaa laba ragcadood oo la yidhaahdo salaanta masjidka ama taxiyatulmasjid la yidhaahdo. Marka labada ragcadood in la tukado ayaka waajib naftoodu maahan, laakiin muhiimadda waxa weye waa in salaad lagu tukadaa meesha. Marka duhurkii baa soo gashay, salaad farad ayaa soo gashay, markaasaa waxaad tukatay faradkii, Allahu akbar tiraahday, taxiyatulmasjidkii way kaa dhacaysaa, waajibna kuguma ahan. Marka waa la ogol yahay. Tusaale kale, waxaad ka qubaysanaysaa janaabo ama galmo ayaad ka qubaysanaysaa ama xayd ayaa ka qubaysanaysaa, maalin Jimca ayaad ka qubaysanaysaa. Inaad galmada ka qubaysatid oo janaabada ka qubaysatid ama xaydka aad iska daahirisid waa arrin waajib ah weeye. Markaas haddana waxaad niyeysatay isla markaas inaad jimcadan isu daahirisid. Hal qubays ayaad ku wada qubaysatay, hal niyad ayaa laba ficil oo mataqaanaa midna waajib yahay midna sunno yahay aad ku kulansatay. Taas waa la ogol yahay. Midkaan la ogoleen waxay tahay laba cibaado oo kala madax bannaan, mid walba goonidiisa laiskaaga rabo, in hal niyad lagu jamciyo. Tusaale haddaan usoo qaadano, duhurka iyo sunnadiisa ma jamcin kartid, oo ma dhihi kartid duhur ayaan tukanayaa, waxaana niyeysanayaa inaan sunnooyinkiina tukaday, oo labadii ka horreysana labadana u niyeysanaya, labada dambena labadii ka dambeysay ayaan u niyeysanaya, duhurkiina waan tukaday. Taa lama ogola. Maxaa yeelay duhurka.
Waa cibaado ka madax bannaan sunnada ka dambaysa ama sunnada ka horeysa, taas way caddahay. Sidoo kale soonka bisha Ramadaan wuu ka madax bannaan yahay soonka bisha Shawaal. Waa laba cibaado kala madax bannaan, saas darteedna lama jamcin karo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo naxariisto meel kastaan joogno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaan siduu noo soo gaarsiiyey Ramadaano fara badanna na soo gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.